Kormeerkan oo ahaa xilli habeena ayaa waxaa ka qayb qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka wasaaradda amniga Ducaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana ujeedka kormeerku uu ahaa in lagu kuurgalo xaaladda ay ku nool yihiin dadkii roobabka guryahooda ay ka barakiciyeen oo loo qeybiyey qaar ka mid ah xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir. Goobaha la booqday waxaa ka mid ah degmada Warta Nabadda, Hodan, Xamarweyne iyo degmada Boondheere, halkaasi oo dad fara badan ay ku soo barakaceen xarumaha degmooyinka. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa qeybaha warbaahinta uga warbixiyey kormeerkooda xalay iyo deegaanada ay ku tageen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala ala sayidina Maxamed ali saxbi wasalam. Marka hore waxaan leeyahay innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dadkii ku geeriyooda amaan iraahdii ku shahiiday fatahaadyadii waddanka ka dhacay oo dhan meel gobollada kala duwan, waxaan leeyahay dadkaas Ilaah u naxariista, jannada firdows Ilaah ka waraabsho. Intaasi kadib, bacda maqrib, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada, ku-xigeenadiisa, taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, waxaan kormeer ku tagnay goobo badan ay kamid tahay degmada Xamarweyne ee biyo badan fadhiisteen degmada Xamarweyne. Sidoo kale waxaan tagnay degmada Boondheere, degmada Wardhiigley, Hodan iyo meeshaan checkpointiga marka dhinaca boorka la tagay iyo meelo kale biyo fadhiisteen. Ujeedkan wuxuu ahaa inaan soo aragno dadka meesha dhibka ka soo gaaray iyo sidoo kale meelaha biyaha fadhiisteen. In xaqiiqdii dowladda waxay u gurmatay dadka inta markaas ay ka gaarsiin kartay. Waxaana la sheegay in 4ta maalin soo socdo sidoo kale inay roobo imaan doonaan qolooyinka saadaasha hawada warkaasay noo soo gudbiyeen. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed inay isku gaaraan ka codsan lahaa. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay fareen maamulka gobolka Banaadir, ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan. Maanta ilaa 500 ciidan si volunteer u shaqaynaysay saaka ilaa iyo saacaddan hadda la hadla ciidamaha shaqaynayo. Ciidamadaasna waxay u taagan yihiin inay taageeraan dadka kusoo barakacay ama guryahooda kusoo burburay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Marka waxaan leenahay shacabka reer Muqdisho isku gurmadaan. Sidoo kale waxaa dowladda ay ballan qaadaysaa inay sii wadi doonto dadaalada ay hadda ku jirto, berina way sii wadi doonaa. Guddiyaa la sameeyey, guddigaasna wuxuu xarun u yahay gobolka Banaadir. Markastaan hore u sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka mas-uuliyiinta kale ganacsada waxay imaan karaan qofkii kaalmeenaya dadkaasi tabaaleysan gobolka Banaadir. Xarun labada maalmood soo socda meeshaasa la joogi.
Magaalada Muqdisho qeybo badan oo kamid ah waxaa yaala biyo badan oo roobabku ay dhigeen, welina cimilada hawada Muqdisho waxaa kasii muuqanaya saasaanta roob, taasi oo dad fara badan cabsi gelinaysa. Qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku jira xeryaha dadka barakacayaasha iyo kuwa guryaha liita ayaana aad saameynta u dareemay. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.